Maalintii ra'yigaan aan soo qaadaynay, dad yaraan ku soo qaadnay, war inaan lacag yar iska goyno oo gurigaan ku dhisanno, ku dayactirano, oo qarax galay, oo gurigu qarax galay. Waxbaan ka qabanay markaan joognay gurigaas korkiisa, waan samaynay, waxbaan hagaajinay, laamigii baan saarnay, waa hagaajinay. Waatuu qarax galay oo xaaladdu isyar bedeshay. Wax kasta oo aad ku dhaqaaqdo oo wanaaga waa kuu suuroobaya, wax kastaoo xumaan ah ma wada suuroobayso. Maanta waxaan caddaynayaa, horan aanu caddeeyey, ciidanka asluubta, ciidamada dalka ka jira inay ayaga ugu fiican yihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamo jooga Dhuusamareeb, maantana taliyahoodana Xaradheeru ku sugan yahay, tiradoodana waa 30 qof. Lacagtii ugu horraysay oo lacagtaana oo la soo diro fadhi soo diray noqdeen. Aadaan ugu mahad celinaya. Waxay yeelayeen sarkaalka jooga waaye. Haddaan howlaha naga qabsanno, guryaha naga dhisanno, dayactiranno, waxa naga hadlaysan aan isku talagalno oo baahidannada aan daboolno, waxaan noqonaynaa kuwa ciidamada ugu fiican baan noqonaynaa. Kooxaha fanka oo dalka ka jira kooxdanadaa ugu fiican. Magacaas waxaa keenay Onkod iyo Baanto. Ciidanka kalena inay fiicnadu keenaan aan ku xisaabtamayna haddii Ilaahay yidhaah.